Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku farxsanahay maanta inaan ka qayb galnay barnaamij kale oo ku saabsan ka hortagga fikradaha xagjirka ah iyo la dagaalanka xagjirnimada oo ay soo abaabushay hay-adda Tubsan iyo weliba hay-adaha kale ee Soomaaliya ka taageera barnaamijkaasi. Barnaamijkan waxa uu ahaa mid muhiim u ah hadafyada socda ee dowladda ku saabsan sida looga hortagayo argagixisada iyo falalka guracan ee xagjirnimada, waxaana ay qayb ka tahay siyaasadda dowladda ee lagula dagaalamayo argagixisada iyo khawaariijta dhibaatada ku haysa dalka. Sidaad ogtihiin, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay dagaal guulo fara badan laga gaaray ay haatan kula jirta argagixisada goobo kala duwan oo dalka ka mid ah, oo dowladdu ay ka dhigatay muhiimaddeeda koowaad oo ah in dalka amni laga aslaaxiyo. Dagaalka khawaariijtana uu yahay markaasi dagaal muhiim u ah in lagu qaado oo dalkaasi dalka lagu aslaaxiyo. Marka la dagaalanka fikirkan xagjirka wuxuu qayb ka yahay dagaalkaasi, waayo dagaalka looga soo horjeedo khawaariijta wuxuu ka koobnaa saddex qaybood. Qayb waa dhinaca militariga, qayb waa dhinaca in dhaqaalaha laga curyaamiyo, iyo qaybta saddexaad oo ah dhinaca ideolojiyadda ama fikirka. Marka fikirka ayaa ah midka ugu muhiimsan ee la doonayo in dadka lagu abuuro fikrado sax ah oo ku saabsan sida diinta Islaamka ay dhigayso iyo waxyaabaha diinta Islaamka ay reebayso. Sidaad ogtihiin, khawaariijta waxyaabaha ay ku dhaqmayaan waxyaaba runtii diinta ka baxsan, oo in bil Ramadaan dad masaakiina oo muslimiina la dhibaateeyo, dad rayid ah dhibaatooyin loo geysto, iyo dadka noloshooda arbushaad iyo dhibaatooyin kale markaasi la gaarsiiyo. Marka barnaamijkan wuxuu qayb ka yahay barnaamijyada heer qaran ee hay-adda Tubsan ay wado, waana barnaamijyo sii socon doona oo loogu talagalay in dalka ugu dambeyntii, iyadoo la adeegsanayo saddexdaas qodob ay dowladda soo jeedisay, looga suuliyo argagixisada iyo dhibaatooyinka ay wadaan.